16-kii Julaay iyo muddooyinkii ka horreeyeyba wuxuu ku sugnaa Hargeysa. Wuxuu deganaa hoteelka Damal Hargeysa oo uu leeyahay ina Dahabshiil. Waana xaqiiqo weye, laa shaki weye. 2016-kii dad aan la xiriiray waxay sheegeen inay ku arkeen khayriyada Hargeysa. Weligeenna ma aanan arag, ayay dhaheen, nin aaminsan suu Somaliland u aaminsan yahay. Xataa markii madaxweyne Farmaajo la shaqaynayo oo uu taageersanaa, wuxuu aaminsanaa aragtida Somaliland buu aaminsanaa, halkaasuuna ku nool yahay. Waxaana bajadyadiisii mashaariicdiisa u fuliya kooxda ina Dahabshiil ee mataqaana ganacsatadaas ayuu ku dhex jirayo, la shaqaystaayo, ka helaa xoogaagiisa qunjuraafka ah ka helayo, halkaasuu degan yahay. Xukuumadihii kala duwanaa ee SNMna waxay u isticmaalaan qaab isbay ah ama sirdoon. Shaqo kale uma joogo, brobagando inuu fuliyo iyo in qaab sirdoon loo isticmaalo bas buu u joogaa Hargeysa. Si kale uma joogo, SNMna si kale uma soo dhaweysan. Hadda 16-kii Julay halkaas ku sugnaa, isagoo Hargeysa joogo ayuu taageersanaa SSC Khaatumo. Wax lala ogaa bayna ahay ka war. Isagoo Hargeysa jooga ayuu lahaa SSC Khaatumo waan taageersanahay, ergadaasaan ka qaybgelaya, kulli waa uu taageersan. Suldaan Siciid buu karbaashi, laakiinse waa shax loo diyaariyey, waa lala socday. Maxay ahaayeen shaqooyinkii Cali Daacuun loogu soo diray Laasacaanood? Hadda halkee ayuu ku sugan yahay? Xogtiisa hordhaceedii waan idinla wadaagay oo xilligaasaan laamaha ammaanka la wadaagnay. Sidoo oo kalena ma ku guulaystay wixii uu tegay Laasacaanood mise ku guul daraystay? Halkee buuse saldhigan doonaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan leeg la dhaca. Waxaan xog idan ka siin doonaa intii uu Laascaanood joogay. Intii uu Laascaanood joogay, siyaasi Cali Daacuun ninka la baxay wuxuu ka shaqaynayay isku dir, wuxuu ka shaqaynayay fidno, wuxuu ka shaqaynayay brobagandooyinkii la yiri kasoo sameen Laascaanood buu u joogay. Hal maalina kaamirada kama uusan tegin. Ceeb iyo ahaano iyo mar uu dhaho cuntaana loo diiday, mar uu dhaho mataqaana suuliyaal baana laga xirtay, mar uu dhaho mataqaana lacag baana loo diiday, waxaan ahayn kama qabanayn. Muddadaas laamaha ammaanku ay ku daba jireen, galkiisaa la qorayay, taleefanadiisaa lala socday, xogtiisoo dhan baa lala socday, dukumentiyadiisoo dhanaa la aruuriyey. Waxaa laysiri war intuu idan eersan lahaa waxa uu rabo oo dhan ha la siiyo. Martiqaad kala duwan baa loo sameeyey, fadhiyo iyo dadkii dhan baa lala kulansiiyey. Waxaa la yidhi ergada soo gal, kaarkiisaa loo diray, loo dhiibay, kaarkii erganimada la siiyey. Waxay dhaheen dadku hadduu aamusayaa oo mataqaanaaye hadduu qancay waa sii waday. Xildhibaanaa la siiyey xataa isagu soo xushay maadaama ergada uu ka mid ahaa. Kuma qancin, hee, kuma qancin. Nin shaqo loo soo dirsaday buu ahaa ninkaas. Muddadii uu joogay Laascaanood isagana waa la ilaalinayay, waana la iska ilaalinayay. Isaga waa la ilaalinayayoo huteelada iyo meelaha dheerdheer iyo buuraha waa laga ilaalinayay si uusan isaga soo tuurayn. Waana la iska ilaalinayayoo mataqaanaaye wax si kastoo loo qancin karo oo la isku dhigi karo yuusan ninkaasi la tegin mataqaanaayey murugo iyo ciil, isagoo xanaaqsan yuusan tegin baa mataqaanaayey loo qancinaya, la isaga ilaalinaya. Ergadii markii la xulayay waa qaylinayay, xildhibaanadii markii la xulayay waa qaylinayay. Markuu arkay inuusan waxba ka qaban karin say wax ku socdaan, oo uu arkay in dhulbahantuu dhulbahantihii uu yaqaanay aysan ahayn, Allah u naxariistay Afgaab oo ka mid ahaa saraakiishii ku dhimatay Laascaanood bilowgii baa sheegay dhulbahantii hore waa dhinteen, kuwa dhiig cusuba hadda jira aysan ahayn oo reer Laascaanood ay garanayaan maanta xaaladda iyo mataqaana xaal halka uu marayo, oo arkay inaan si kasta haddii la sameeyey aan wax la dhexgeli karin, oo dhulbaantihii fududaa ee haddii dhegta wax loogu sheegay iska ordi jiray aysan ahayn. Marka waxba ka shaqayn waayey oo waxba dee doorashadiina loo dareeray, xildhibaanadiina la xulay, ayuu boorsooyinkiisii cabaystay, si fool xun buuna Laascaanood uga soo tegay. Boorsadaas laamaha ammaanku xogta ku jirta way ogaayeen. Meel kale wuu ku aamini waayey, isagoo boorsadiis ku fadhiya ayuu diyaaradda ku sugayay garoonka Laascaanood.
Cali Daacuuna Muqdisho duulay.
Marka waxaa ka fahmaya xaaladaha siyaasadeed waqooyi bari.
Xaaladaha siyaasadeed waqooyi bari xog fahmi waaya Cali Daacun. Wakaa cararay, boorsoog fadhiya. Cali Daacun safar salaama.
Halkaasi Muqdisho ayuu soo aaday. Wuxuu ka sii aadi doonaa Hargeysa iyo hoteelka ina Dahabshiil ee Damal. Halkaas ayuuna ka soo buufin doonaa dadka reer Waqooyi Bari State. Haddii uu horay qolyaha Maxamuud Saleebaanka uu jafi jiray, hadda wuxuu u bedelayaa Maxamuud Garaad. Waana dhaqan xumadii maamulka SNM muddada dheer deegaanka joogay uu samayn jiray, way isku dirkii dadka tolka dhexdooda, in Dhulbaanta jifiye inta laga dhiga la isku diro Maxamuud Garaad, Faarax Garaad, heblaaye Garaad, heblaaye hebel Garaad. Waa aragtidii SNM wey, wax inagu cusub ma aha. Halkaasuu aadi doonaa, aragtidiisuna halkaasay aadi doontaa, halkaasuuna filimada ka soo dhigi doonaa. Markii uu Laascaanood ogaaday inuu ka soo baxay Xamar ayuuna hawshii ka bilaabay. Shaqadiisii loo dirsadayna kumuusan guulaysana, guuldarro ayuu kala soo kulmay. Maalintii shirkaasi furmayay baa la ducaystay. Ilaahay shartiisana ha naga ilaaliyaa la yidhi, khayrkiisana Ilaahay hana siiyo. Shirkii ergooyinka lagu xuleeyey intaysan dadku Laascaanood imaan, shirkan baan la yidhi khayrkiisana Ilaahay hana siiyo, shartiisana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Xaalado kala duwan baa laga soo gudbay, xaalad kastana qeyb buu ka ahaa oo meel buu ka taagna. Ninkaasi shaqadii uu meesha u tegay uma suura gelin. Waxaad arkaysaa mararka qaar isagoo hotel shirkada Dahabshiil inta taga lacag tirsanaya, waxaasoo dhan barobaganda u gudbinaya in ergadii kala carartay buu dhigayay filan ah. Aakhirkiina marka hole isku daba dhaceen, isagoo boorsadiisa wata ayuu halkaasi ka soo baxay. Haddaan mid kale xisaabta ku daro taariikhdiisu, ninkan waa nin guuldarro weeye, meel uu taageeray oo guulaystayna ma jirto. Dadkii wuxuu ku jiray goobjoogga ahaa shirkii Boorama ee lagu dhisayey maamulka SNM, goobjoog buu ahaa siduu isagu qirtay. Dadku aad buu ula yaabi jireen, ma aqoon taariikhdiisa dhanka SNM inuu la shaqaysto, haddana wuu ku laabtay. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaallo qeyb aan gacanta ku hayo oo waqtigeeda aan baahin doono, isagoo Hargeysa weliba khayriyadda ag maraya oo kursi khayriyadda meel dhow u yaalla inaan tusi doona oo xaqiiqa ah. Marka ninkaas wuxuu Laascaanood ka soo tegey isagoona isdilin iyo reer Laascaanood oo fajidii damca inuu u dhigo oo ku guuleysan, si guuldarro ah oo foolxun buuna uga soo tegey, isagaana halkaas isdhigay. Qofku waxaa la rabaa inuu qanco. Dadka maceel shidaal baa laga qodayaa. Dulqaadka ay reerahaasi muujiyeen, wallaahi bini aadan muujiye inuusan jirin. Wixii la okeytiyo cayahba u geystay, waxaa la siiyey kaarka erganimada. Dhibaatada la okeystay uu geystay, xildhibaana soo qoraa la yidhi, haddana ilaa iyo hadda waa soo taagan yahay. Waa dareemaysaa marka nin mataqaanaayo waxaa la yidhi xaaskaaga u socdaa la yidhi gabadhaada kuma qanco. Nin raba inuu wax burburiyo ama uu rabo inuu mataqaanaaye dad isku diro oo ajanti ah oo lagu soo shubtay, inuusan wanaag raadinayn waa la ogaa. Waana kuwana hadalladiisii ugu dambeeyey maantay iyo ciilkii iyo caradii uu muujinayay. Magaca Maxamuud Saleebaan horey ugu wardan jirayna wuxuu ku bedelay magaca Maxamuud Garaad oo ka mid a beelaha Dhulbahantay ilaa arka.
Waa cusub baa beriyey. Waagii cusbaa waxaad mooddaa in labada garaad ee Maxamuud Garaad iyo waxa la socdaa ay si khaldan u fekerayaan. Buuhoodle cidima haysan xaqiiqa. Haddii uu soo noqdo Firdhiye, labadaa kaantarool dhaafi mayso. Hadday noqoto Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ku beddel, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad ku beddel, iyana dhaafi mayso labada kaantarool.
Ummad yahay dadkan aan soo arkay dad wax wadaaga ma aha.
Aad iyo aad. Halkaas markay annaga waxaan baahinaa wax lagu kalsoonaan karo. Annaga hebel ku xumee iyo hebel baa mataqaanaayey arrimo kala wato iyo ma naqaani. Cali waxba igalama dhexeeyaan, oday aabbahay la-eg oo mataqaanaayey haddaan maanta ku xadgudbo dhibaata iga imaan karto, ishiis ugu dhici karto, haddaan dulmi ku sameeyo oo ka gardaranahay. Laakiinse xogta anaga haynay waa xog documentary ah oo diyaarsan oo laamaha ammaanka aan la wadaagna, wayna caddayd. Waxaana idiin ballan qaadaynaa inaanay cidna dulmi ku weerarin. Qofka annaga aan fiirinana waa saasu ku gubtay, waa xaqiiqo rasmi ah wey. Waayo qofka intaan annaga fiirin documentigiisaan baarnaa, waan dabagalnaa, backgroundkiisaan raadinaa, waan raadinaa aragtiyihiisa iyo ujeedooyinkiisa cidda ka dhex hadli karta. Marka ninkaas filinkiisi waa gubtay.